Wax yar iga gargaareen. Bismillah. Okay, bismillah. Meeshan u socdo waxaa iga harsan 85 kilomitir, 2% battery ayaan ku tagi doonaa sida marka uu qoraayo. Halkanna waxaad arkaysaan 21% weeyaan haddeertan. Marka taqriiban 19% ayuu isticmaali doonaa intaasi, maadaama qabow badan uu jiro, heaterkan uu ii daaran yahay. Marka waxaan rajeynaya hadda saddex uu noqday, maasha Allah, alxamdulilah. Yani asagaa is charge garaynayo xoogaa saan filaayo. Waxaan ka baqayay inuu igaga go'o bateriga ama chargerka halfway ama dhexda anoo kusii jira, laakiin alxamdulilah saddex hadduu hadda noqday, waxaan rajeynaya inuu kusii dardarsamo ilaa iyo shan meelaha aan ku tago, insha Allah. Xaaladda meeshaasay maraysaa, 3% halkaa maraya oo gaduud ah, dhinacana sidaas oo kale. Marka waa arkaynaa, insha Allah taala, intaan ku tago biidn illah. Halkaas weli gaduudkii sidiisa weeyaan. Dabcan 2% halkaan noqday. Marka waxaan ka baqayaa inay xaaladda igu xumaato, maxaa yeelay mileageka ii dhiman. Meeshii dabcan waan imid oo ii sheegay in chargerka uu halkaa yahay, laakiin 3% igu jirta, alxamdulilah, laakiin chargerkii aan la ahay. Marka haddii aan waayo waa halis kaloo chargerka markaas inuu iga go'o, markaas inaan ayaga un wacday noqonaysaayo, yani gaariga la jiido. Waa markii igu horreysay intaan safarka ku jiray, inkastoo aan waan weysanahay. Meesha waan joogaa dabcan, meeshaana garaan la ahay ma ahane. Kaadi, halkan dadaa bas ka degaaya. Mar inta aan galo hotel waaye kolley saan filaayo. Ma noqon karaa inta? Cafan, malaha iima muuqdo. Maya ahaan mise. Bismillah, waxaan fuulayaa meel taag oo zaa'id ah. Dadaa bas ka soo degaayo oo marka dadkaas marka okaaday areadan dhan horta charger uma ma lahan, say ku dhacaysaa. Yani halkan inuu yahay ma ahan inta xataa. Wallah wuxuu sheegayaa gadaashayda ayuu hadda sheegayaa, meeshan ayuu leeyahay. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Bal waan idinku soo laabanaya, insha Allahu tacaala, yani sida ay xaaladda noqonayso. Waa kana supercharger halkan uu sheegaya, ana intaan joogaa hadda, waa meeshaan ka imid inta macnaha. Marka parkingkan gadaashayda meeshaan aan bal dhiganayo u badan tahay aan fiiriyo intaan waan ka degaa gaariga, markaa si aan u lugeyn u fiiriyo. Maxay halkan uu ku go'ayaa? Yani 2% ii maraya halkan saad arkaysaan haddaan ku dhaweeyo. Marka waan degay oo meeshan receptionka ayaan tagay oo soo weydiiyey hotelka, maxaa yeelay waa halkaanaan idhi intana macnaha waxaa iga muuqda chargerkii siduu iisoo sheegayay. Marka umana jeedo. Marka sidee wax u jiraan? Maxaa yeelay meelaha banaanka inuu ku yaalay ahayd badanaa. Marka waxay ii sheegeen, igu dhaheen waa inaan hotelka ku dhex yaallaa, gudaha waa inaan soo galaa parkingka. Marka waana kaasaa dhinacaas haddaan idin tusaaya, insha Allahu tacaala. Koley intaan hadda kala hadli doona kale waxay rabaan isku soo laabanaynaa. Inaan dega waaye, maadaama gaariga dhinacaas yani bidixda waa. Marka gaariga dhinacaas kale ayaa laga wadayaa. Cafan, aawe ticketka aan rabo? Press for ticket kaasina waxaan umlaynayaa. Ticketkii baan qaatay, hadda iga furmi doonaa. Marka cajiib ama iga xirma hadda intaan wareeganayo. Wallahi billahi tallah. Bismillah. Okay, waa iga furmay, waa khayr. Okay, parkingka waan imid oo chargerka waa kana. Ha, waxaan dhahayay markii kugu horreysay way kugu daadan doonta miya oo kugu dami doona macnaha. Yani waaba imaatay, qiyaasta way ficnaada, say wax u jiraan oo kale. Ii kaadiya hal mar. Kan aan iska leexiyo. Bismillah, parking aan gashto. Waxaan filaa inaad ii maqlaysaan weli. Kaarka aan soo qaatay waa kana dabcan oo lagaga furay. Marka bismillah. Marka Bismillaah, waa kanaa kaan rabo. Bismillaah, waan riixaya marka mise gaariga inaan soo sikiyo. Okay, waan umalaynayaa. Bismillaah, bismillaah, galay. Marka hadda buluug ayuu sheegayaa, cagaar oo noqonaya waxyar kadib. Nacam, waa cagaar oo charge garaynayaa. Aan aragno halkaa wuxuu sheegayaa 33 kilowatt, 60, 77 kilowatt hadda marayaa, 76 ayuu ku istaagay. Bal waa arkaynaa, 3% ayuu marayaa dabcan, ayuu hadda gaaray. Marka dhaqsiyo ku buuxin doonaa insha Allahu tacala. Adiga hadday u badato waa nus saacan fila insha Allahu tacaala biidni illaah. Bal waa kaasa, caawa waa manaxsanaya highwaygii iyo rafaadkii iyo socodkii aan soo galay oo aan raadinaya Tesla chargerkeeda, macnaha inaan waayo. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka khayr, alxamdulillah, hadda wuu sii siyaadayaa, waxaan uu marayaa 87 kilowatt. Okay, 120 kilowatt ayuu marayaa, maasha Allah. Maxaa yeele kan waa 250 kilowatt weeyaan. Marka baterigaygana hadda waa zero ahaa, yani dhulka ku jiray oo waad arkayseen dabcan, 2% ayaan ku imid. Marka Ilaahay fadligiisa, maasha Allah, alxamdulilah. Walaalaha waan salaamaya. Caawa waan sigtay. Marka meelahaasa ay noqon lahayd inaan u wacdo qolooyin i caawiyo oo shirkadda ah, shirkadda gawaarida macnaha ama Tesla, yani charger ay wataan oo xoogaa yar oo ku wadaya chargerkooda intay ku charge gareeyaan, macnaha adiga taqriiban adiga waxaan dhihi karaa 10 daqiiqay ku charge garaynayaan. 10-kaa daqiiqa yani chargerka kale wuu ku gaarsiin karaa taqriiban, adiga wuxuu kugu charger kale xataa macnaha xoogaa fog uu ku gaarsiinayaa, oo waxaa laga yaabaa 10-kaa daqiiqo ay charge gareeyaan, maadaama waxooda aynan ahayn yani midkii xoogga badnaa kan oo kale. Hadda 250 kilowatt weeyaan kan, oo taqriiban hadday u badato nus saac uu igu buuxinayaa gaariga kaamilkiisa. Marka waa kaasa insha Allahu tacaala. Marka 10-kood daqiiqo wuxuu qaadan lahaa laga yaabaa, maadaama 22 kilowatt uu yahay wax ay wataan, 22 kilowatt ay wataan. Adiga kolley charger kale u geyn lahaa un iska dheh, ma qiyaasi kale yani intaa iyo wixii la midka ah. Cafwan, hadda codka wuu duubaya. Hadda waxaan u malaynaya inuu codka duubayo, marka mana duubayn. Marka hotelka musqushiisa weeyaan, oo dhinaca musqusha weeyaan dabcan. Intana waan ku weysiisanayaa. Bismillaah. 3 saac oo free ah weeyaan ku nasanayso hotelka. Biyaha ilaa xad waxaan isku dayayaa inaan ilaaliyo, inaan meel ku hadlayn. Haddii lacag wax iga gaaraan waan nadiifina insha Allah. Halkan wax yar iga gaargaareen kaasa, intana sidaas oo kale. Waxaan inaad arkaysaan. Almuhim, waan habeeyey. Aaway meeshii qashinka lagu ridaa? Waa tanaa. Okay, oh, tiishkii waxaaba yaallaba weynaaya. Okay, maasha Allah, sidii qalalkay u ahayd waan ka dhigay iska ziyaado taas waa okay. Hadda 3daas saac ayaan ku nasanahay biidn Illahi tacaala. Okay, haddaan ka baxayaa. Bismillaah. Halka horta aan kan gashto, waa free dabcan. Bismillaah. Ha, waa ujeedaa soo maha? 00, no payment required. Marka intaa waa igu filan yahay. Meequu ii noqdo horta aan arko. Anigii qof kale keliya joogna hadda. Marka arrinta aan kala kulma meesha, marka aad gasho, kaarkan ayaad macnaha tusaysaa inaad macnaha gaari ku charge garaysanayso oo kale. Cabitaano kala duwan oo free ah iyo coffee iyo chocolate iyo wixii lamidka ah oo bilaash ah yani ayaa yaalla. Subxaan Allah, yani Ilaahay tabaaraka wa tacaala nabad hana siiyo. Muhiimadda waxay taalla idin barakeeye nabadda wanaaggeeda, nabadda inay macaan tahay, nabadda inay leedahay geed aad u weyn, caleemo badan leh, hooskiisana la harsan karo. Wallahi waa intaa. Magaalo weyn xataa ma ahan. Ukaadi magaceeda aan fiiriye. Waa Germany. Meeshan hadda aan joogo waa Germany, waa Jarmalka. Magacyadoodana ma ahan. Colin ayay agteeda tahay adiga kolley. Colin waa xoogaa magaalo weyn, aad u weyn, laakiin tuulo agteeda ah weeyaan. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala yani hanoo yasiro, hanoo fududeeyo. Chargerka iska bixinaya, intaa way igu filan tahay 100%. Bismi illah. Okay.
Markaasaa geliyey, gaariga wuu isku furay. Marka wallahi waa khayraan rajaynayna insha Allah. Maasha Allah, horta meesha waan ka soo tagay, alxamdulilah. Meel parking halkan ah, inkastoo airportka yaa kana miya. Okay, diyaaradan ujeedaa macnaha korkayga maraysa. Marka qaylo badanaa jirta, marka inaan ka tagay u badan tahay, inkastoo gaariga qam uu yahay. Siday ahaataba, dhowr su'aal ayaa igu soo dhacday, laga yaabo in walaalaha isweydiin doonaa. Mid waxay tahay, marka aan maalan idin tusayay inta charger uu ku jiray oo gaariga uu socday, soo halis ma ahayn arrintaas oo kale? Walaalaha taqriiban laga yaaba inay isdhahaan sidaa darteeda. Jawaabta waxay tahay maya, halis ma ahayn, maxaa yeelay autopilot waxa la dhahaa jira oo gaariga dabcan asaa iswadaaya. Marka uma baahnid adiga inaad yacnihi taabato steeringkiisa iyo macnaha asaa iswadaaya. Marka taa waan ka jawaabay. Midda kale waxay tahay, soo ma aadan ogeen inuu chargerka kugu yaraanayo ama uu halkaa gaarayo oo dhammaadka ah marka aad meesha gaaraysa iyo wixii lamidka ah? Ha, waan ogaa, waana kusoo talagalay, laakiin waxaanan ku xisaabtamin 100% oo aan dhihi karaa ay tahay qofka inuu ku xisaabtamo. Yani chargero ka horreeyaa jiray oo ilaa iyo sagaal oo kale ah oo marka waddadeeda ku jiray. Kan marka waxaan is idhi ilaa meesha ugu fog uu ku gaarsiin kara ha ku gaarsiiyo, macnaha waxba ha is istaagin meel kale, maxaa yeelay waxaan rabay inaan casho samaysto. Marka saasaan usoo adiga meesha ugu fog aan u imid. Markaan meesha imid, marka khaladka dhaca waxa weeyaan, waxaan garan waayey ileen inta charger aan in badan ku charge garaysanayay waxay ku yaaleen meel macnaha bannaan ah, meel khaas ah oo chargerada loogu talagalay wixii lamidka. Marka kama filaynin charger hotel dhexdiisa ku yaalla, isma dhahin marna. Marka cilladda meeshay ka timid, cabbaaraan raaraadiyey oo xataa telefonka dabcan yani kaamiradan ula jeeday aan damiyey oo markaa aan meesha ku socsocday. Markii dambe waxaa igu soo dhacday halkan maadaama uu kutusaayo, bar receptionka iska weydiiyey. Receptionkaa weydiiyey, waatay igu dhaheen marka gudaha weeyaan, soo gal. Marka taana jawaabtaana waan idin siiyey. Arrinta kalena waxay tahay un nabadda faa'iidadeeda oo ah in adigoo markaasi gaarigaada xogaaga uu ku charge garaysmayo nus saac, 40 daqiiqo maximum, yani ugu badnaan, inaad iska nasanayso. Nasashadaasina dabcan hee aad helayso intaasoo shay oo free aad macnaha isticmaali karto. In badan waxaan kusoo celcelinaya musaafiraan ahaye inuu Ilaahay tabaaraka watacala naga aqbalo ducada, inuu Ilaahay waddankeena ammaan nooga dhigo, madaxdeena noo wanaajiyo oo noo islaaxiyo. Cadowga Soomaaliyeed ee ummaddaasi laynaya ee habeen iyo maalin gumaadaya ee qaraxyo iyo balaayo iyo dil iyo madax jabis isugu darana Ilaahay tabaaraka watacala naga qabto. Keliya haddii intaa meesha ay ka bixi lahayd, inkastoo Soomaali ay adag tahay inay si u heshiisa, laakiin Ilaahay waxaan ku baryayaa tabaaraka watacaala inuu siday ahaato min cindihi nooga keeno heshiis, quluubteennana uu isu fiyoweeyo. Qabyaaladan iyo qurunkan dabeel badanaa timid, cafwan, qabyaaladan iyo qurunkanna inuu Ilaahay subxana watacaala naga saaro. War dadkii waaweynaa ee odayaasha ahaa ayaa bahasha ay ka buuxdaaye, dhalinyaro iska saara. Meeshaana talina maraya 100%. Halkan waan ka tagaya 100%, maxaa yeelay elibora dhinaca ku yaala, halkaana talina maraya. Marka waa meel zaxmad ahaan u jeedaa. Haddana ogow, waa tuulo yar, aad u yar oo marka Jarmalka ah. Marka waan ka tagaya halkan 100%. Waxaan islahay dabcan masjidka ku dhowow, ujeedadaasaan dabcan u imid halkan, laakiin dhinaca kale inaan aado ama kaadi aan xirtay albaabka. Marka waa kaas, adiga inaan dhinaca kale aaday u badnaanaysaa. Almuhim, masaajid kale ayaan raadinaya. Dabcan masaajid agtooda waxaan u jeclahay inaan seexdo, wax kale ma ahan, salaadihi jamaca ku tukanaysa, khaasatan salaad subax. Marka sidaasaan u jeclahay. Marka baaraka Allahu fiik.